Xidhnaa, iskuma xidhna xuduudda lasoo xidhay iyo Laascaanood iskuma xidhna.
Dee xuduudkan ka hadlay anugu. Sheekadu bilaaway inuu dhammaystiro horta waan la jeclaan lahaa, because ninka waa la bahdilay, inuu sharaftiisa soo ceshada weeyaan. Eslam buu ahaa. Marka in wixii ka dhacay, ma garanaysaa, maxaa la dhahdaa, meeshii la odhan jiray, magaceeda baa iga lumiba, meeshii odayaasha lagu dagaaday.
Gooja Cadde,
Ya.
Waxaan kuu sheegayaa.
Ha, Gooja Cadde, Gooja Cadde, sidii nimanka Gooja Cadde loogu gaaday ee lagu gumaaday, waxaan rabaa Muuse Bix inuu aarsigaa uu galo oo sida
Oo dad oo kaale waa yahay Gooja Cadde haddii la laayo, dadka la laynaya sore Somaliland maaha markaa?
Dee maya, anugu waxaan ku leeyahay Hargeysa ku noole ee ku dhashay hadduu Somaliland ka soo horjeedo, Somaliland maaha, madaxa laga toganaya. Taa waa laga tegay sheekadaas.
Marka waxaa leedahay dadka meesha jira la laayo.
Wixii Somaliland ka soo horjeedaan kuri hala laayo. Anugu ma kala saarin qabiil iyo waxa kuma gelin, dowlad baan ka hadlay anugu. Somaliland wixii ka soo horjeeda sida madaxa laga jiro, amba Somaliland Amba qabiilka amba qabiilka
Waxaas ma jirto. Waxa laga wixii Somaliland waar joog joog joog, waar halkaa igu hay. Waxa weeyaan No, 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 no.
Dee kuma waxa weeyaan
Qof kastoo Somalilander waa Somalilander, miyaad waantaniyo?
Wuu yahay, laakiin kii ka soo horjeedsada ee
No, waxa iga soo horjeedsa xun laga toogaya ma jirto.
Ee nabadda diida wadhageysanniyow nabadda ku caanimaalnay anigu carruurtayda.
No, halkaa igu hakee. Cawdhan magayst. Wareer, war wax lagu caamaalay waxay kala ma jiraane. War halkaa igu hay inaadeen, halkaa igu hay, halkaa igu hay. Maanta dhan baa hadlaysay, waa lagu dhegeysanayay, inaan is dhegeysano. Waayo, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan wixii xuduudda Somaliland ku dhex jiraa
Iscadee horta inaadeer, Somalilander ma tahay, Shaakirow?
Ashkirni anigu waxaan ahaadaba ahaatay, wixii qaanuunka laga hadlaya, waxa laga hadlayaa sharciga laga hadlaya.
Haye, noo yara dulmar dee, Somalilander ma tahay?
Noo dulmar, way nii dulmaraya. Waxaan ahay nin Somalilander ah oo Garxajis ah oo Muuse Caraa.
Soo dhowow, soo dhowow inaar.
Waa mahadsantahay inaad waxa weeyaan buuq inaad xumaanta iyo waxaan qof baa la soo daynayaa, waxbuu ka hadlayaa aanu garanayn. May, waxa weeyaan wixii Somaliland xayndaabkiisa ku jira oo dhan oo degan ee dhulkule oo degan ee ku nool, waxa lagula dhaqmaya waxa weeyaan sharciga meesha u yaalla, laakiinse wixii bannaanka yaalla taa sharciyo kala qabanaya. Marka arintaasan doonaya kuu saxo. Waad mahadsan tahay inaad muudka iga gashay, ana muudkan gelaya.
War waa si wanaagsan, aad baad ii salaamaya dhammaantiinba.
Ma ku soo laabtaa ninka u dhammaystira walaalkay?
Waa goorta in yar baan bad macaaneeyaan, in yar weydiinaya ii kaade.
Haye walaal macaan.
War One Republicow, barnaamijka iyo dooda halkay ahayd dee inoo mariyo, aynu qaybsanana hadalka, kolley kolba meel buu gelayaaye. Doodu maxay ahayd?
Waayahay.
Barnaamijka caawa muxuu ahaa?
May, barnaamijka caawa wuxuu ahaa, sidaad ogtihiin ba waxaa socdaa, waynu kulaalaynaa caawa dhan, aan ka warsugaynaa kolba daqadaha ugu dambeeya, wararkii ugu dambeeya kasoo baxaya magaranaysa magaalada Ankara, dalka Turkiga, heshiiskii magaranaysa udhexeeyay dalka Ethiopia iyo Soomaaliya, heshiiskaasoo inta badan daanaa magaranaysa Ethiopia iyo Soomaaliya inay Soomaaliya ka laabato, in Ethiopia ka laabato heshiiskii ay la gashay Somaliland ee ku saabsanaa magaranaysa MOU-da. Ilaa haddana waa laismar la'yahay. Ethiopiana waxay shuruud ugu xidhay Soomaaliya, heshiiska waxay ka laaban kartaa keliya marka ay hesho wax la mid ah oo ay magaranaysaa heshiiska ku buriso. Inta ka horeysa waxay taagan tahay Soomaaliya ha iska ilowdo heshiis aanu ka baxayno. Waxa weeyaan arrintaasna runtii waxa weeyaan waa arrinta u cuntamay ilaa hadda Muqdisho. Muqdishona waxay go'aansatay inay magaranaysaa inay iyaduna ku adkaysato mowqifkeeda ha gebi ahaanba, anagoon waxba inagoo waxba wada gaadhin oon wada hadlin. Waa inaad caalamka u caddaysaa, magaranaysaa, inaad ka laabato heshiiska oo aad welibana caddaysaa si magaranaysaayay media ah, public ah, inaad tidhahdaa magaranaysaayay Soomaaliya madax banaanideeda. Marka arrimahaasaan gorfeynaynay. Siyaasadduna way meelo badan bay gelaysaa, inkastoo wararku ay soo tarayaan leeyahay waxaa laga yaabaa shirkaasi u egyahay inuu magaranaysaa fashil ku dhammaan doono, maadaama labada dhinac ay aad u kala fog yihiin, ujeedooyinka ay wataana ay kala tahay ujeedo runtii aan magaranaysaa laisu keeni karin. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa arrintaasi magaranaysaa dhexdhexaad ka ah oo labada dhinacba u kala daba qaadayay. Markii ugu dambeysay waxaa la sheegayay xataa inay ka gaadhay magaranaysaa inay gacan qaad magaranaysaa ay timaado oo lasu gacan qaadi gaadhay. Wararkaas waxaa qoraya magaranaysaa jasiiradaha wararka soo tabiya, sida Reuters ay ka mid tahay, oo aan markii ugu dambeysay ka arkaynay war ay sheegayeen ahaa in xataa ay gaadhay magaranaysaa gacan ka hadal ay keeni gaadhay, laakiinse uu Turkigu uu isku dayayo si walba inuusan shirkaasi uusan ku dhammaanin fashil uusan ku dhammaanin. Marka Saacadaha soo socdana dabcan waxaa soo bixi doona wararkii ugu dambeeya soo bixi doona oo lagu soo gabagabeynaya shirkaasi. Marka intaas maan wadnay siidaa.
Waa si wanaagsana. War miyaa laiga soo horreeyey oo rag kaloo hadalka u baahan baa jira?
Ha Waxaa ugu soo horreeyay ninkaa King Togdheer. Sidaas soo dhaweynaa, lawyer waan soo dhaweynaa, Shaakir Ashkirna waan soo dhaweynaa, Xaashi iyo ninka laba beegtina waan soo dhaweynaa laftigiisa. King Togdheer wadaa ugu horreeyey.
Waa sax, waa sax, waa sax, waa sax. Waa idin salaamay. Horta marka ugu horreysa, niyow, sidaa aad u sheegtay kolleyba waxaa wanaagsan dee meelo badan bay gelaysaa topica inaynu ku koobnaano, laakiin iminka dee wararka aad iminka noo sheegtay unbaa ugu muhiimsan. Intaas un baan anigu ku dhaydo haya. De waxa weeyaan kolley ayayna wayna dhegeysanaysaa baan u malaynaya. Horta niyow, marka ay meelo kale inala gasho oo aynu topica wax yar yaro dhaafno, waxaad moodaa Somalilandta lafteedu inaana waxba heshiis ku ahayn oo qudheedu ay u baahan tahay inay wax kusoo heshiiso. Waayo markaan adiga kaa saaro, maxaa ahayd toy, Badmaceeyow, qolyo badan oo innaga oo meesha inagula jira oo waxaan dareemayaa gebigeeduba kasoo horjeeda in ay maxay ahayd Somaliland ay xitaa ka mira dhaliso, at least ay dee magaranaysaa ay shiisho oo waxa ay dantu ugu jirto oo ugu horeeyo ictiraafku oo ma garanaysaa dee aan keeni karayn in dee base, xitaa baseka qudhiisu wuxuu noqon karaa oo dee mid ma garanaysaa noqonaya dee meel iminka Imaaraadku waa meel buu samaysanayay markii ugu dambeysay oo Berbera ka samaysanayay, in meeshaas oo kale laga kireeyo oo aanay noqonin dee meel numberiska xitaa ciidanka joogaya uu noqdo number la control karayo oo haddii loo baahdo dee la odhan karayo ina dhaaf, oo aanay ahayn dee in lasoo raro ciidamada Etoobiya ee badda oo dhan. Marka waxaad moodaa niyow innaga ku dheenna Somaliland intaanba la gaarinba heshiiskan maxaa ahayto oo ay ugu macdahay ugu ku wanaagsan tahayna in la helo marka ugu horreysa nuxurka maxaa ahayto heshiiska Muuse soo galay oo xitaa noqon karaya dee in dee laga sii naaqisho oo marka ugu horreysa dee xitaa golayaasha loo soo gudbiyo. Marka niyow, aniga kolleyba fikirkayga waxaan idinku soo kordhinayaa, bal inagu aynu doonno waxa marka ugu horreysa intuu Muuse inoo sheegay mooyaane waxa waraaqaha ku qoran oo dee ay noqon karayso haddii kale inaynu iska sugno ilaa minutka ugu dambeeya. Waayo waxaan ka dareemaya ayayoo kale oo lahayd de Garxajis baa hub loo soo guranayaa iyo Wadani baa, amiin baan ujeedaa, sorry, Wadani baa hub loo soo guranayaa iyo Muuse kolley inuu kursiga sii joogo wuu doonaya, laakiinse nimankan Ethoobiyaanki dee ma doonayaan meel ay ku dagaalamaan, waxay doonayaan meel ay business ka sameeyaan. Businesskuna had iyo jeer wuxuu u baahan yahay meel dee nabadgelya ka jirto oo ma garanaysaa hoos garaysa, maxaa ahaytoy nabadgelyo wixii ma garanaysaa import iyo export ee meesha ka soo degaya. Marka aniyo qudhaydu waddana waan marayaa, waxaana isku soo koobaya intaasun baan isku soo koobaya. Bal dee waa waynakaa, waa idinku soo celiyay, waad mahadsanta.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya adiga laftarkaaga ah, 800 oo kilomitir oo dalkaaga ah, iyadoo Etoobiya in kaloo fara badan kaa haysato, miyaad ka maarantaa Etoobiya? Maxaad u oran weyda badda aan ku siiyo iyo intaase reserve area oo dhan inta anigu aan ka dego isiiyo ii soo celi? Maxaad u odhan weydaa? At least xataa haddii aan bari ku siinayo intaa iigu bedel, maxaad u odhan weydaa adigu? Miyaad tirtaa adu miyaad ka maarantaa 800 oo kilomitir? Ma ka maarantaa oo Somaliland?
May kama maarmo.
Dee dhiilka taasaa ku jirta, markaa sidee usoo dhaweyn karaysaa?
Dee haya, miyaynu aragnay ilaa
Anaa u jawaabaya, anaa ku xigay.
Assalaamu calaykum. Waan ka dhex galo, anaa ku baahsinay warar macan.
Ii kaadi.
War anaa ku xigay u
Waar horta kamaan bixina, u kaadi markaa.
Ma nihin dad waalana dee inanku ha dhamayste u daa. Maxaa dhahda kan sita ashkiro war ku socoedu.
Horta anigu waxaan ka hadlaya laba arrin baan ka hadlaya. Waa midda ugu horeysa, Somaliland maxay dani ugu jirtaa? Taa dadka reer Somaliland inay side ka wada taagan yihiin baan doonaya, oo marka ugu horeysa laysla doonayo waxaanu wada doonayno, waa midda ugu horeysa. Teeda labaad, waxa meesha ku qoran ilaa iyo imika ma hayno waxa uu Muuse inoo sheegay, oo weliba xitaa marka tii ugu horreysay ee uu soo baxday aad u fiirsato aad moodayso in lagu dul qabtay oo ah Etoobiya waxay noogu bedelaysaa oo cod dhifreena oo aad arkayso in aanay wada socon.
Meesha uu ku qabtay shirka jaraa'id iyo codkan inay kala socdaan oo aad fahmayso inaanay dee ay tahay after the fact, maxaa toy conferenceki. Marka si soo wada duubo, innagu waxaan u baahanahay document inuu Muuse keeno, miiska soo saaro. Xisbiyadeena waxay ku khasban yihiin inay yidhaahdaan: "Muuse, caddee waxaad nimanka kula soo heshiisay, la kaalay oo la kaalay baarlamaanka, la kaalay," oo weliba dee ay kala naaqishaan. Okay, taas waa taa.
Do you think inuu Muuse kaa qarin lahaa hadday guul tahay?
Wallahi dee Muuse de waxyaabo badan baa ku xeeran, waxyaabo badan. Ninkan waad fahmaysaa, waa
Ninka la yidhahdo Muuse Bixi waa nin waalan. Maalintuu faraxsan yahay, any small thing naa noqotay ha usoo korodho, wuu ku faanaa, bannaankuu soo istaaga, qortuu sidaa yidhahdaa. Maalin alayaa maanta ka jajaban tahayna miiskuu hoosta ka galaa ama been buu isu sheegaayo, meelahaasuu carcararaa. Marka ma u malaynaysa Muuse inuu qarin lahaa iyadoo ay guul u tahay Somaliland arrinta maanta?
Ha, qudheedu iminka waxaa inoo haray waa 3 bilood oo keliya to. Waxa weeyaan shirkan iyo horudhaciisuna, shirkan lasoo dedejiyey Istanbul, haddaynu laftiisa aynu dib ugu soo noqonno, isaga laftiisa waa ka fursan waa in lasoo hormariyo, because wakti ay qabsadeen oo September ahayd ayaa waxaa la sheegayaa in ay shirar UN-ka ay wada tegayaan wasiirada arrimaha dibadda. Marka Turkiguna uu soo horumariyey. Turkigana waxyaabo badan baa dana ayaa Soomaaliya kaga xidhan iyo Etoobiyaba. Waa maxay? In la helo xal. Xalka dee uu soo jeediyena de Soomaaliya diyaaru maaha, waayo in Etoobiya hesho access ay u hesho waa kii dee uu sheegayey wasiirka arrimaha dibadda. Teenna haddaynu kusoo noqonno, innaga waxaa laynaga rabaa unity. Unityguna wuxuu ku imaan karayaa marka la iscalool xaadho oo dee xisbigan aynu maxaa to Kulmiye aynu tijaabina aynu meesha ka saarno. Marka dee
I will never unite somebody aniga doonaya inuu dilo marka ugu horeysa, indhihiisuna aanay fogeyn, wixii aan wada lahayna god ku ridaya. See unite
No, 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 no. Waayahay, haddaynu doorashada qabsano
Yar hadla walaal macaan, laa ilaaha illallah.
Waan kaaga baxaya inaan haddaynu doorashada ayay qabsano oo markay doorashadu inoo dhacdo kadibna aynu sidii wax miyir qaba, dad miyir qaba aynu u wada fadhiisano, xisbiyada iyo mucaaradka markaa imaanayaaba oo arrinkan la yidhaahdo.
Bal caawa Qaadnaa dadka reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba, inta raacsan in aynu go-aankaa dhiilkaa ula soo galay Muuse Etoobiya ka midho dhalino iyo inta doonaysa inaan laga midho dhalino, Etoobiya la eriyo, kabiyo xaarkeedba waa la isku turo laga yidhaa laga dhigo. Food ma u qaadnaa?
Waa kugu raacsanaya, laakiinse waxaad tidhaahdaa gobonnimo iyo gunnimo inoo kala doora dhe reer Somaliland. Maaha dhiilkan, maaha, waa gobonnimo iyo gunnimo.
Why?
Labadaasaynu kala dooranayna.
Why?
Waay, waxa weeyaan iminka Soomaaliya waxay inoo haysataa maxamiyad ay Ingiriiska kala wareegtay ayay inoo haysataa.
Dee Itoobiyana waxay ku haysataa maxabiyaday Soomaaliya kala wareegtay.
Okay, tan Etoobiya innagay nagu xidhan tahay, innagay noo xidhan tahay, innagay nagu xidhan tahay in aynu wax la wadaagno iyo inaan waxba la wadaagno.
Labada teebaa lagu qaatay.
Etoobiya waa la ictiraafay, waddan adduunyada ka mid ahay.
No, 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 no.
Ictiraaf
Aniga
Wallahi waad iga xanaajinaysaa walaal macaan.
Sug, sug.
Marka la ictiraafo.
Order, waad dhiiban codkaaga ee sug, adiguna waad ka xanaaqi doontaa markaa on time xanaaq ku soco.
Aniga waxa weeyaan waxaan doonayaa in Somaliland ay si miir qabta ay cidday dhiil ula gelayso ula gasho oo aanay iyada qudheedu kala shakisanayn, waayo waxaa ii muuqda marka runta laga hadlo in aynan waxba heshiis ku ahayn marka runta laga hadlo, waayo ninkan horta waynu tijaabinay Muuse iyo Kulmiyaba oo wax inagu harsan oo wanaag aynu filaynaa ma jirto. Waxa keliya hataynu u baahannahay inuu doorashada inoo qabto, kadibna aynu intii uu kala eriyey aynu dib isugu soo celino. Aniga waa taladayda. Ta kale ee aad leedahay food ma u qaadnaana, waxaan odhan lahaa gunnimo iyo gobonnimo aynu food u qaadno, waana ka baxay.
Gobnimo iyo gobonnimo maya, waa Somaliland inay Etoobiya dhiirkaa la dhamaysato oo kala midho dhaliso iyo inay faraha kala baxdo oo ay dalkeeda haysato inta la ictiraafayo. That's waxay tahay gunnimo iyo goobnimo maaha. Gunnimo waxa gunnimo iyo It's nothing to do with that.
Aniga wixii ii dana, wixii ii dana.
Dadka aan marin abaabinine ereygu siduu yaw dhig inaynu Etoobiya dhiilkaa kala midho dhalino. Somaliland madan baa ugu jirta mise dani uguma jirto? Foodka dadka saa uga dhig si ay u fahmaan language they can understand.
Waaya, waa kugu raacay, laakiin mid keliya toon meesha ku dar. Waxa weeyaan inagu Etoobiya 20 kilomitr anigu dadka kasoo horjeedaana Bayska ninka ka soo horjeedaan.
Maaha 20 kilomitr, waa 800 kilomitr square. Yaa kugu yidhi waa 20? Muuse been buu kuu sheegay.
Ayeeyo, ayeeyo, inteebaa isu jirta 800 kilomitr?
Wallahi waa 800 kilomitr square weeyaan.
Waayahay, xagee baad kasoo bilowday kilomitrka?
Waxaa laga soo qaaday afka ninka Baashe la yidhaahdo ee arrintan, arrintii hore DP Worldna ku dhex jira, Habar Jeclo ina Siraayo qaba, afkiisaa laga soo qaaday doodii uu jeediyey ayay ku jirtay.
Waa laba arrin bay noqon karaysaa: inuu kasoo qaaday, kasoo bilaabay meesha la yidhaahdo Xiis iyo Maydh uu kasoo bilaabay, uu Wajaale ku keenayo, iyo waxay noqonaysaa inuu Wajaale ka qaaday.
Waa halka aynu xadka ku leenahay Etoobiya ida oo haddii kale dee Addis Ababa iyo ama halka aynu xadka ku leenahay Etoobiya iyo ilaa iyo badda intay ka gelayaan.
Waa Addis Ababa iyo meelaha iyo intay badda ka gelayaan, waa intaa weeyaan. Laakiin imisaa dhulkeena noqonayso? Taasi waa question. Innagu waxa weeyaan mar walba waxaynu u baahannahay, inagu business baynu u baahannahay. Businessku waa maxay? Dekeda aynu haysano iyo wixii kale kusoo kordhayaba in Etoobiya ay isticmaasho. Ujeedadeena ugu weyn ee ugu dambaysaana waa intaa. Inagu Etoobiya ma rabno inaynu dhul siino, inagu Etoobiya ma rabno. Aniga kolleyba dee aragtida nin Somalilander oo doonaya inuu dhulkii reserve area uga dabageeyo dhul kale waa nin waalan. Kaana anaaba idinle waa waalan, waxbaa ka dhegaysanina. Laakiin haddii ay
Etoobiya markay deked ka samaysato dalkaaga, bal adiguba calculate garee, miyay duulayaan? Halkay tegayaan? Alaabta yaa u qaadaya? Baabuur miyaanay halkaa marahayn? Baabuurtoodu safety miyaanay u baahnayn? Nawaaxiga ilaa halkaa ciidan baa u degi doona, dad bay ku beeri doonaan, ummad baa iman doonta. Waana 800 kilometer square weeyaan. Waxaana ku jirta dealka inta lagaa tusay.
Aan gabadha la hadlayo.
Waxaas waa farsamo. Waxaas waa farsamay noqonayaan, waddaday marayaan iyo xitaa baabuurtooda ma soo geli doonaan mise waa loo geyn doonaa oo waxaa la borderkay kula kala wareegi doonaan. Innagay nagu xidhan tahay inaanu plate number siino, innagay nagu xidhan tahay inay siday u marayaan safetygeeda inaynu inagu damaanad qaadno. Maaha Etoobiya inay inoo dictate garayso oo tiraahdo anaa ciidamadayda ilaashanaya.
Safetygaaga seed u qaadaysa haddaad Safetygaaga seed u qaadaysa adaan kaaga qaadi karayn haddaad base military siisee? Ma waxay kaaga baahan yihiin safety markaa?
Ayay horta base militariga anigu maba diyaar ba uma ihin, laakiin se dee aynu helno waxa ay kusoo heshiiyeen. Ilaa imika tiibaaba lafteeda la yidhi waxaa loo saaray guddi baa loo saaray oo kasoo dee saxaysa oo shuruucdana dee magaranaysa waafajinaysa.
Muuse Bixi miyaanu kugu odhanin base military baynu siinaynaa iyo commercial maxaa la boor?
Wuu yidhi, laakiin se dee wax u baahan weeyaan in baarlamaan la mariyo oo dee maxaa ahaytoy lasoo ansixi weeyaan. Ninkaasu baarlamaankiisuu geeyey wixii kusoo heshiiyeen, innaguna waxaynu u baahanay sidoo kale.
Maxaa Baarlamaankaaga loo geyn waayo? Wareeca bad macaashow, how long bay ku qaadatay Ethiopia intay baarlamaankooda geynayeen laga soo jawaabayay?
De Etoobiya iyo inagu isku maaha kolley badnacish.
Waxay ku qaadatay 3 maalimood, within 3 days ku qaadatay.
Thank you. Innakana how long bay nagu qaadatay intuu xataa ina tusaayo dealka uu soo galay waxa uu ka kooban yahay?
Almost one year bay ku socotaa.
Da de maxaa la qarinaya markaa?
Waaya, anigu waan
Allah ilaaha illa Allah. Wareedha, hadalkan kala helnaniyo annaan hadlo. Anugu dowladdan ka mid ahay Somaliland, Hargeysa ma kala hadlaya. Nac Allah shaydaan ku yaal. Waxa weeyaan iyo Somaliland meeshan
Markaa kulmiyaa tay.
Anugu may wadani baan ahay.
Qarax baa dhacay, qarax baa dhacay. Dowladda calankii Kulmiye wadanina waad seetaa.
Dhegeysatay, Ayayo, ayayo, wax runta ku sheegaya ayad weyday.
Maya, kuma ogolba wada Kulmiya inaad adigoo dowladda ka tirsan calanka wadani soo qaadato.
Ayayo, adigu waxaa tahay-
Waa basaasiintii weeye, waa basaasiintii weeye, anaa dhigay, waa basaasiintii.
Maba ku ogolyihin dadkii kale ay u diideen calankii inay qaataane, maaday ku ogolaanayaan? Kumay ogolaadeen haddaad u shaqayso ku socoto.
Hargeysada dadku ugu hanjabaya maxay ahayd? Hargeysadu lee Hargeysaan joogay waxaan.
De waa qoladii.
Ee tagdha was hooyadaa iyo Hargeysadaad sheegaysa bay Hargeysa soo dhagaan uguma ka hadlaya gabaarida gabaaridu dhashay. Habahana cala 7000 jeer ku yaal.
War jiyo, soo dhawow, iska dawa deg naga daay. Waxa weeyaan
Arwaa dhawa waad islaamee.
Aad iyo aad baan ku sala soo dhinaa. Waxa weeyaan qoladii Dhulbahantay waxaa nagala joogaa dulmeer
Waan salaamaya.
Dhoodime waa faraskii odaygii yaraaye ay ku dhaaran jireen. Ku soco.
Waan salaamaya. Topic muxuu yahay ugu horreeyay?
Waxaad arkaysay maanta baraha bulshada la marinay muuqaal laga soo duubay Faysal Cabdi Bootaan iyadoo aan dareemayno.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Bad Macaashe waa ku salaamay, Edo waa ku salaamay, dhammaan akhyaarta kale meesha ku jirta waan idin salaamay. Topiga kolba dhinaca ha u qaadina.
Hore inaynu ku soconnaabaa fiican.
May waan isku imaanaa, laakiin Waxaan doonaynaa waa isku imaanay, labada topic wada socdeen, topigaas waa socday, laakiin update baan sugaynaa. Updatekaas markuu imaado Ayadoo aan dadka la wadaagi doonaa.
Waa sax.
Waxaa jira muuqaal baraha bulshada inta badan maanta marayay, dadka isla wadaagayeen. Muuqaalkaasi wuxuu sheegayaa, waxaa la arkayay Faysal Cabdi Bootaan oo magaranaysaa kasoo dhex muuqday jeelka dhexe ee magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Welibana jeelka waxaa ku qoran xabsiga dhexe ee magaalada Laascanood. Maxaa looga dan leeyahay muuqaalada noocan oo kale marka lasoo dirayo? Ma waxaa la doonayaa iyagoo la dab saaraya kuwa Hargeysa ku xidhan lasoo diro? Ilan waayo waxay ku socotaa waxaan waa waxay gaadhay heer magaranaysaayay heer mar kasta oo ay Musabixi uu yaro dhaqdhaqaaqaba ama uu soo baxo ama uu magaranaysaayay uu gobollada bari gaadhayo inaad muuqaalo noocan oo kale soo dirtaan. Maxaad ugala jeedaan? Ma dhoolatus baa? Ma Muusa loogu digayaa? Ma Muusaad magaranaysaay doonaysaa inaad ku cabs? Maxay tahay macnaha? Muxuu yahay macnihiinu?
Maxaa weydiis, ma kaaga jawaabaa mise?
Adiga ha, adiga soo matid dulmeer.
Ha, war dee niyow, ninku wuxuu joog maba ahayn saldhigii, xafiiskii buu ahaaye. Miyaan si fiican usii eegin, saaxib?
Xafiis maahan, xabsi waa hadda ku saaray.
Taliyaha xafiiskiisuu ahaa, telefoon buu ku hadlayey.
Ee jeelka magaalada, ee jeelka magaalada.
Haa, telefoon buu ku hadlayey, ehelkiisu la hadlayey.
Ii raaci intaan Ha ii raaci de, ee jeelka magaalada.
Laascaanood.
Oo kaasa ay ku soco.
Taliyaha saldhigga qaybta xafiiska ayuu joogay, waaba la ixtiraamay oo waa laga soo dhex saaray nimanka iyo telefoon baaba la siiyey ku hadlayay, dadkiisuu la hadlayay, eheladiisuu la hadlayey, wuuna la hadlay wixii muhiimkana uu kala hadlay. Sida caadiga saraakiisha dee telefoon bareefada lama siiyo inta badan, waa inay taliyaha saldhiggu ag joogaa, waa taqaana dowladiga, sistemka dowliga. Marka wax weyn ma ahayn, sawirun baa ku dhacay. Sawirkaasna dee waa iska caadi, wax weyn ma aha. Dee, xildhibaankii oo qaylaya oo lasoo sawiray waa arkaysay, waa wax iska normala weeye, wax weyn ma aha, saaxiib. Wuuna
No, xildhibaanka idinkaa yidhi nooga soo duuba aanu aragno, idinkaa yidhi.
May, maanu dhihin, waxaa jira
Wallahi idinkaa yidhi oo yidhi, maxaa leedaa, ka soo duuba idinku kuwa iyagu dhibaatada ay qabaan. Markii hore sawiradan soo baxeen, sawiryaasha la keenay.
Kanba ehelkiisaa dalbaday dee, kanba ehelkiisaa dalbaday.
Ha ayaa Tirahdeen anakuna anaku waabaan abaal baan ku qaban inaanu aragno, sababtoo annaka ragayga sina looga qaaday maba ogin ba inay nool yihiin iyo in kale.
War kanba ehelkiisaa ayay kanba
Deedna sidaa darteed baa looga soo duubay, loogama soo duubin jis keliya ta in adiga lagugu dheg xaraamo, laakiin haysa dhaqaajin. Xagga sare maxaa kaga qornaa? Waxbaa kaga qoran, kelmad riwaayada kaga qoran xagga sare, maxaa leedaa, lagu soo qoray sawirka minis waxa waa gardarro, waxaa la doonaya in ummadda lagu kiciyo.
Aad iyo aad waxaa ku qornayd macnaha
Ninka taliyuu ahaa waa nin taliyuu ahaa, xafiis taliyuu tegey.
Haye.
Maxbuus buuna ahaa, taliyaha loo geeyey, ehelkiisu la hadlayay, arrin barefad ku hadlayay, waa laga dhex saaray ciidankii, hawshiisuu soo dhamaystay, waaba la ixtiraamayo, qol gaaraa la geeyo, waxaa la yidhi qolka taliyaha ku hadal, ee la hadal eheladaada iyo tolkaaga iyo faamilkaagaba, ma garanaysaa? Sidaas sawirku ugu dhacay. Ee ma ahayn wax de haddii laga xun yahay oo arrin xun ay fool xun ay tahay, dee isagoo dhex fadhiya 500 oo maxbuus baa lasoo sawiri lahaa, ma garanaysaa? Keligii lama soo sawireen, wax xumaana ma ahayn.
What's the point?
Wax iska caadi ah, wax iska caadi ah, dadkiisa la
Maya, what is the point? Point weyn la keenay ile maxaabiis kale lama sawirin, taliyihii oo la jooga lama sawirin. What's going on? Maxaa loo soo sawiray arrinta? What's the point loo soo sawiray, loo soo dhigay media eeriyada qaarkood loogu soo dul qoraayo?
Hadda
Waxa weeyaan dadka eeg, waxaad tirahdaan all the time nabad, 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 qoladana iswaalaysa baad tirahdaan. Again markaad waxaasoo kale tirahdaan, waa qardoofo cusub ay nagu noqonaysaa labada dhinacba, inakoo doonayna meeshii nabad ka dhalino. Marka waxaasoo kale keentaan, Muusena aad arkaysan aanu gacmo bira ku hayno, anarkii hortaagan oonu leenahay ummadda Ilaahay aan nagu dirin, mar baad nagu dirtay. Markaad waxaan kaloo keentaan, soo ma noqonaysa inay tii Muuse markaa hirgasho in aanaan jawaab ka bixin karin?
Anagu Eeg, anagu nabadgelyo maanu diidine, nabadgelyada wataan ilaalinayne. Ninkan waa ninkii magaalada duqeynaya isagoo caafimaad qaban lasoo sawiree.
Dee maa dishaan baa maxaa ka silcinaysaa markaa?
Nabadgelyahaas ku joognaa anagu haddaanu Dee dhegeyso, sanad ninkan 9 8 bilood buu xidhan yahay, halkaasuu joogaa, nabadgelyu ku xidhan yahay, cidi waxba
War idinku afkarta anuma afkar haye.
Dhibaata ma jirto, wax weyna ma aha. Sawirka wax iska caadi, wax iska normala weeye, waa sawir ka dhacay waana
Arday may maqlaysaa in adeer?
Marka aniga
Doodina may maqlaysaa?
Sii daa.
Warniyo horta raggu noloshana wuu gayaa oo nolosha wuu gayaa, dilkana raggu wuu gayaa, laakiin camaalaqa gudnimo raggu ma geeyo. Waxaad moodaa qoladiinina waad ku ceebaysantihiinoo dee Dhulbahante Faysal qabtay inaad Ilaahay qabateen baabaad moodaaba.
Iyo wax ka weyn.
Waa ninkan waa dambaabayaa dee meesha anagu dambaan imanaya. Waraada nabada nabada.
Hadalkaan dhamaysto, inaad hadalkaan dhamaysto.
Dee topiga waryaha ma miig bay qaadanaa dee masaacada wada hadalna.
May may may.
Hadalkaan
Hadhow soo daa, hadhow soo daa, hadhow soo daa.
Dee hay waa ilaahay maxaa meesha keenay dee dad baa hadlaya.
War horta hadalkaan dhamaystirniyo, mismaqleynaa?
Haddaad diin haysan diin baan haystaa.
Warniyo hadalka ma ismaqleynaa?
War adeer haddaan anigu diin baan haystaa. Kula doodi maayo wax noocaa ku doodaya.
Waa diintaas haysatay aabahaba waan caaya, ma ismaqleynaa horta niyo? Naga tag waay dad cararayso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Miyuu ka jawaabi kari waayo? Waraar baanta wallahi waa ku jiq all ceeb weyn.
Waxa weeyaan dhaqanina gumeed weeyaan, dhaqanina gumeed waa dhaqanina gumeed.
Kama jawaabi karo oo dee horta waan idin salaamay eedoy iyo dadka meesha ku jiraba.
Waryaa banaayo dee maxaad u tuursaa? Nin baa hadal qaatay, maxaad u tuursaa dadka ama adkaysa dee ama
Raggu inaad noloshana wuu geeyaa, dilkana inaad wuu geeyaa.
Waa muudka gal bo muudka gal. Haddaad muudka gasho waa lagu daynaya, haddii kale dee waxa weeye sharcigaad jabinaysaa. Adiga markaad hadlaysa waa lagu aamusay, muud baa lagu gal, adna markaaga muudka gal.
Horta waxa shaqa xumada la yidhaahdo iyo dhaqan xumadu nin walba dushiisay ka muuqan doontaa, nin waliba wuxuu yahay dushiisay ka muuqan doontaa. Oo asagaas caddayn doona. Qofkuna hadduu cadiif waxay qof liitow yahay oo mar libin helo, taasuunbuu ka sheekeeyaa amba uu baraha bulshada wareejiyaa. Nin baa indholaayoo mar bay indhuhu dilaaceenoo bakaylo arkay, wax allaalo wuxuu arkaba ee laga sheekeeyaaba bakaylo maahay. Horta nimankan waxaan filayaa 25-ka August guul ka weyn ee adduunyada guudkeeda ka heleen inaanay jirin. Sarkaal Faysal Cabdi Bootaan ka weyn ay qabteenna inaanu jirin. Markaa la yaabi maayo. Ceeb baanay ku tahay inay maalin walba baraha bulshada ay wareejiyaan. Waa ninka raggaa shan baa wejiga lagaga dhuftaa, raggu geeriduna waa geeyaa, nolosha caadigana waa geeyaa. Faysal baanu haynaa. Haddaad Faysal haysa, ma ilaahay baad haysaa? Shaksi baad haysaaye. Rag wuxuu ismaryaana waa abaal. Shalay tole markii gardarrada iyo dulmiga dagaa xabadda lagugu bilaabay, umaanaan sidiqayn xukuumadda Muuse, sacabna umaanaan garaacayna dadka xabadda ka daabaanu lahayn si cad oo nooga hornimi. Tan maanta ku dhaqmaysanaa tii Muuse mid ka sii liidata weeye oo akhas oo laga yaqiiqsoodo. Runtaanu kuu sheegaynaa waa dhaqankeena gumeedka waxaad maanta ku dhaqmaysaa. Adduunkuna sidan ahaa maayo, maayimuhu ayaamuhu way isbedelayaan, waanay ka bilaabmaysaa. Oo waxay la arki doonaa dee tii oo sidii horeba u dhacday, rag qadaadweyna la soo qabtay oo tunweyna dii rag waaweyn, 500 oo maxbuus oo inta ugu badani dhulbahanto tahay ayaa dee Berbera lagu qabtay 91-kii. Ninna kamarad kamaanaa duubeyn, ninna midhiya maanaa wareejinayn, ninna maanaan hatideen, si xaragalabaan iyagiyo reerahoodiiba si xaraga leh ayaanu gaadiid u saaray, iyagiyo reerahoodii baanu taa bari ka saaray oonu warba iska taga reeryiini qabta, xukuumad jabtay baad la socoteyne. Kama sheekeenno, baraha bulshada mar wareejinno. Warde waxaani waa idinku foolxumo, waa idinku ceeb, waa idinku gunnimo. Iminkana gacantiinu ku jiraaye, amba kariya, amba sawira, amba sii daaya, xor baad u tihin. Laakiin dhaqankaad kula dhaqmaysa ninkaa, war waxaydaan weligiin rag jibin baad tihiin, waxaydaan weligiin rag ka adkaan baad tihiin, waxaan rag weligood aan ka libaysan baad tihiin. Oo yasnaa runtaan idiin sheegina dee caawe, wax yasnaan jire baad tihinoo taariikh 25-kii August ka horreysaba aan yeelanin. Dee waxaad wadana waa idinku falxumo, dhaqan xuma idinku tay, idin gumeednima idinku tahay. Ninka markaan weligiiba lib helin u maalin libaysto intii yaradunba sidaa u lulaawun. Soomaalida waxay ku mahmahdaa Fula maalin reeyaa ragu noqosho badan ah, geesi raacdo dheer ah. War ilma adeeryaal, foolxumadaanu ka diidaynay ina Biixi idina idinku sidiqi meene. Dhaqan inangumeed baa leediin, dhaqan xun baa leediin. Runta marka laga hadlayo oo aad u fool xun, waa wax iska caadiya baad leedahay. Maxaa iska caadiya? War ninka caadi wejiga kan caadi wejiga uga dhufo ninka.
Bahalka haye soo kufinaadeer.
Amba raggu ninku caadi ha kugu xidhnaado.
Soo kufi yaa cami, soo kufi, soo kufi.
Ku soco, ku soco.
Waayahay, bal waayahay, muurka gal. Ni horta dad islaamaan nahay, Ilaahay lama qabta, Ilaahay isagaa dadka ka qabta, addoommadiisa isagaa ka qabta. Marka Ilaahay lama qabto saaxiib, marka Ilaahay u tawada celi. Ni haddaad gulnimo ka dagaalamaysid oo haddaad dagaalamaysid, waxaan umaleynaya gulnimadii oo bini'aadan oo soconaysa adaa dhex jooga, haddaad wax ka qabanaysid. Gabdho yaroo dhagaxsito oo heesaya oo la xidhayo oo lasoo duubayo adaa dhex taagan, haddaad wax ka qabanaysid gulnimo. Suldaan weyn oo dhagaxsito oo la duubay oo lasoo sawiray oo baraha bulshada gudbinaya adaa dhex jooga, haddaad wax ka qabanaysid. Anuun garanmaya gulnimo taa ka weyn. Ninkani sarkaal buu ahaa, janaraalkii ciidanka ugu sarreeyey buu ahaa, sarkaalkii labaad la sawirnaa waa jooga.
Maxaad halkaas ku celi? Suldaan maxaa tahay? Suldaan maxay?
Suldaan dhagaxsito oo la sawiray baad daawanaysay.
Ma suldaanka dhagaxa waddada ka qaadaya dadka?
Haddii gulnimo warniyow dhegeysada muud baan galay dee inaadan bed macaasho meesha miyaa isku ilaalinaysaan mise waa
Hooyadaa iyo bid macaashaba wase tag, beeday beeday ku dhalay.
Kadaa, kadaa, maya, kadaa.
War de miyaa
Magacadaadii hooyadaadii siilka camarka lahayd buu ku yaale.
Suldaanka de maya u hayaa ninke de maya ninka la dooda.
Tag dhashay ku yaale.
Maya, cay naga daa, cay naga daa, jiyo jiyo, cay naga daa.
Kacsata caawe wallahi naga tagdhe.
Waxa weeyaan horta dee caydaan joojino, caydaan joojino, adminkana wada haystaa dee ninka la doodaysana adminka wada haysay. Dee inaadan haddaba haddaan dood aanan gelaynin gabdhaha kalena siiya, aynu cayba naga noqonaysaa, inaga daa, inaga joojiya, inaga joojiya. Afka laakiin suldaanka inaad gaar
Waar bad macaaneeyo, bad macaaneeyo.
tahay.
War doodii badda ku soo noqdaneo, doodii badda.
Maya, suldaanka dad ka xidhatana waxaa laga xidhanayaa garaadkii ina dar walba laga xidhanaya. Suldaanka waa laga fogaadaa mar walba. Sida aan doonayno in cuqaasha laga fogaado, waa inaad ka fogaataan saldamada. Suldaankuna dhagaxa meesha waa ka qaadayay. Waxaynu siinaynaa la taliya. La taliya waa ma gabadh ba, ma nin ba, ma naag ba? Sii daa.
Inan weeyaan.
War aniga maxaa idin dhaafdhaafinaysaa?
Waayo, aniga waan kusiinaya, waan kusiinaya, waan kusiinaya. La taliya waa kaa soo horeysa, malanaya waa kaa soo horeysa walaa.
Haha, waan ka soo horreeyey, waan ka soo horreeyey.
Waay, ku soco, waay, waan siinaya taa ku xigee.
Horta waxay aniga ila tahay Soomaalidu ma tashadaana, waa loo taliyaa, siday u dhan yihiin waa loo taliyaa. Dagaalkanna Dhulbahanto kamuu imane, dagaalka meesha waa la keenay. Dadka in xigmad laga hadlaa loo baahan yahay walaa. Marka meesha la keenayna waxa looga jeedaana waa ujeedo, dad ujeedale ayaa meesha keenay, dowlado shisheeyaa keenay. In dhulkan Soomaalida Itoobiya qaadato uunbaana looga jeedaa. Hase ahaatee nimankani awoodda ay ku qabtaan madaxda Soomaalida Somaliland may lahayn. Marya calas qabaa'ila dowlad ma la dagaalami karaan oo xawliga aad aragtay ee ciidankaad aragtay ma xarayn karaan? Jawaabtu waa maya. Maalin walba ciidanka qaranka inamada yaryar waxay soo diibi jireen, kuley bay iska soo duubi jireen, odhan jireen Itoobiyana la dagaalamaysa. Calaa iyo xaal raggan imaka jeel baaba lagu jiraa, wixii dhacayna wuu dhacay. Ujeedaduna waxa weeye Somaliland baa waxoogaa ciidana haysata oo Muuse Bixi uu badka soo dhigo sidii Siyaad Barre oo oobjacdahayo. Markaa raggaas la arkay ayaa la rabaa sidii saaxadda looga saari lahaa. Marka waxa weeye mar kasta oo la doonayo in cuqdad la bilaabo, cuqdad dee cuqdada la weyneeyo oo carada dadka kor loo soo qaado, dagaalka la soo celiyo, lasoo laba celiyo, Soomaalidu isku go'daba, waxaa la keenayaa mixnad. Marka ninkan maanta lasoo sawiray mixnadaasay ka mid tahay. Marka iyada calaajab Soomaalidu markaa khibrad ay mashaakil iyo masaa'ib baa imika taagan. Dadka bini'aadankani markay eeg hadda dadka Ilaahay caqli buu siiyey, garashuu Ilaahay siiyey. Ilaahay waxaasoo dhan waxa weeye inaad adigu isku filaashahaaga aad qaraar gaadho, aad masiibada timaada kaga dabaalanto, Ilaahay caqli kuu siiyey. Laakiin hadday filin iyo midkutaag iyo miidiya layska caayo ay isu bedesho, maalin walba waxaasoo lagu xiqsanaado, waa ducufnimo. Ma garatay? Taasi waa tan dhinaca Soomaalida. Dhinaca baddaan anigu usoo galay, waxan waa ka daba keenteena, waa kusoo darteena. Dhinaca baddaan usoo galay, baddanaan islahaa anigu ra'yigayga ku darso. Badda Etoobiya ya.
Way taagan tahay, way taagan tahay, Ku soco, way taagan tahay, ku soco.
Haa, baddaasaan anigu rabay inaan ra'yigayga ka galo. Marka Etoobiya waxa weeye, walaal, si kastaba ha ahaatee Etoobiya waxay caddaysatay in ay badda xoog ku doonayso ama ay wanaag ku doonayso, labadaba inay ku doonayso. Badkay soo dhigto waxana waxay ogaatay in aan cid Soomaaliya oo ka hor iman kartaa maanta aanay jirin. Somaliland oo Soomaali ku dhawaaqday gooni isu taago, waxaan ku odhay inteedaa yar nabad ku baashaaraysa, ictiraafna looga dhaartayna, waxa weeyaan waa wataa lagu baalbaalay ee boqoloo kala jebiyey, ciidankeedii jaa lagu guray. Waxaa hadday nimankani doonayaan bad ay kiraystaan oo ay lacag ka dhiibaan oo intay kiraystaan deetana ay ka ganacsadaan, ta Jabuuti bay haystaanay ka ganacsan lahaayeen. Innaga wax gaara inooguma iman lahayn. Nimankani waxay doonayaan imaka badda way kugu soo gelayaan, qaybtaasaanu doonaynaa ilaa meel heblaaye intaa. Mar hadday badda gaadhaan, waa waxa weeyaan nimankani inagu cawcawdan iyo saqajaanimadan iyo iscunkan iyo isdilkan aynu naqaano ayaynu ku meeraysanaa. Iyaguna higsi higsi bay tiigsanayaan, meel fog bay tiigsi ku maqan yihiin. Waxan 100 sano ka hor ayuu meligoodii hore qoray oo uu geliyey diiwaanka. Markaa toodii bay ku socdaan. Waxay rabaan dhul Soomaali la yidhaahba inuuna jirin, nimankan ay sidaa ku liqaan dalka. Iyadoo sidaa tahay, maanta waxa soo gela, waxaan eegaa haddii jeeraal Twitterka, maxay dowladuhu soo geliyaan, maxay maqaaladan reer Yurub qoraan, maxaa xigmadii wax laga faa'iidi karaa. Maanta Shiina ayaa soo geliyay Twitterka sheeko dheer oonan dhammayn karin. Calaaya xaal, Soomaaliya wuxuu yidhi, waxaan Turkiga buu yidhi, Soomaaliya wuxuu doonaya inuu iska dhigo mid difaacaya ama mid wax u taraya, laakiin god buu ku ridayaa buu yidhi. Waxaan uga digayaa buu yidhi, hadda waa Shiine, waxaan uga digayaa buu yidhi Soomaalida, madaxweyne kastaba ahaato ama kaa ha ahaato ama kaa ha ahaatee, inaanay Etoobiya intay u carab laalaadiyoonay soo dhaweystaan aanay sidaa ku gacan gelin baan Soomaali uga digayaa buu yidhi. Sidaa markay cagaa dhulka usoo dhigaan bay 20 milyan oo dadana kusoo dhex daynayaan buu Soomaaliya. Ciidamadoodana sidoo kastaba gudaha way ku jiraan. Markaa dhulkan sidii lagu qaadan lahaa waxaana u bilaabaya Soomaaliya gumaysi jadiida ha ku abshiraan Soomaalidu. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, qoon ma bedelo ilaa ay iyagu isbedelaan. Soomaaliyay, dhulkan ama kala go'a ama islo ama isku jiro oo horta dhulkiina idinku waxaa ka fakirtaan sida dhulka marka hore u difaacan laydeen, idin nabad dhulkiina ugu noolaan laydeen. War Soomaali jabhadihii dowladii, jabhadihii Soomaali, maxaan ku dhaha, Soomaalida ee dalka jajabiyey, hadday dowlad samayn waayeen inay dowlad Soomaaliyeed oo cagaa dhulka ku haysta sameeyaan, dabadeetana ay iyagu hadday doonayaan intay dalka nabadeeyaan ay deedna kala go'aan, way karayeen. Haddiise ay fursadaasi ina seegtay, imakana ha laga fakero ayay tahay xalka ugu muhiimsan in dalka shisheeyaha la iska difaaco si shacabkan iyo ummadan u nabad gasho la noolaado. Ilaa biniaadamku wuxuu u baahan yahay nolol. Jiilba jiilka soo socda sida u noolaayna baa la doonayaa. Laakiin sidaad adigu reer hebel dab u saari lahayd, iyana dab kuu saari lahaayeen, haddii lagu fakero nololi ma jirayso. Marka wax ka bedela nolosha wadaan iyo midabudugtaag iyo caydan waa meel sokee, wax kale ka fakera oo intaa ka badan ayaan odhan lahaa anigu anoo ka baxaya.
Waay aragsi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Inanta caqliga iyo caafimaadkaba Allah kuu barakeeyo. Waa fikir aad iyo aad u fiican bay mataqaanaa soo bandhigtay.
Waan ku ogolaa, waan ku ogolaa, ku soco.
Niyow, Waa ku soconaya. Niyo, horta labada doodadeed isgarab wadeen, anigu tabadan ka hadlayaa. Taa mataqaanaa ninkaa sarkaalka ah ee xidhan iyo maxaabiista kale ee xidhanba, dee waxa weeye reer bay u xidhan yihiin ee dowlad uma xidhna. Reer baa qabtay, sarkaal la qabto ama mataqaanaa nin askariyoo la qabtana uguma horreyn. Gunnimo iyo gobonnimo tay ka qaadanayaanna iyagaa mataqaanaa dooranaya oo doorashadeeda leh. Iyagaba waa laga hayaa maxaabiis, cidina ma hadido, cidna sooma xidho, yacni tacaddi iyo caga juglaynna laguma hayo.
Guys, Edda, in yar yara sug. Qolada xagga joogtaa hoose ay please, please, edo, shaashada garaaca sidii wax khafiif ah. Yeah, thank you, edo, ku soco.
Kaasiyoy.
Aad.
Ma joogtaa? Waxaan ku siinayaa warka ugu dambeeyaan ku siinayaa. Waay arag baa wata.
Ku soco.
Waxa weeyaan waay arago, one minute. Waxaa jira shirkii u dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa caawa lagu kala kacay.
Mar kale dowladda Etoobiya ayaa ku adkaysatay inaysan marnaba ka laabanayn heshiiskii dowladda Somaliland ay la gashay horaanta sanadkan, halka ay Soomaaliya sheegtay in dowladda Etoobiya ay ka laabatay heshiiskaasi. Etoobiya waxay soo dhigtay qodob ah in ay kaliya ka laaban karto marka loo keeno beddelka ay la gashay Somaliland wax la mid ah, inta ka horeysana aysan ka laaban doonin. Etoobiya waxay ku gacan saydhay hadalka ay Soomaaliya soo jeedisay, waana lagu kala kacay warkaasi. War kale cid kale aad weydiinaysaa ma jirto, waxaana loo balansan yahay maalinta beriya in magaranaysa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga haddii uu ka waayo qofkaas wasiirka arrimaha Turkiga uu mar kale ku dhawaaqay in shirkaasi beri lasugu imaan doono. Hase yeeshee labada dhinacba aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Caawana sidii si la mid ah ayaa lagu kala tegey. Itoobiyana waxay ballan qaaday inaysan marnaba ka baxayn heshiiska ilaa Soomaaliya ay miiska soo saarto wax u dhigma heshiiskaas oo kale.
Because Somaliland waxaa la siiyey bad bilaasha iyo bari bilaasha iyo wax wada bilaasha la siiyey, isna waxbana aanay intaan leegina uga baxayn, of course ma daynayaan marka.
Aad iyo aad,
Yeah, Somalilandna waa inay diiday imika haddaba fiito tiraahdo Soomaaliya waa inay haddii carar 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 dowladda Soomaaliya hadday riganimo leedahay imika haw tagaan, hadda Muuse Bixiyo ha yidhahdaan aan Muusow annagaa ku goynaynaa Etoobiya, waxaanay ku siin karahayna annagaa ku siinaynaa, Somalilandna kugu dhawaaqaynaa, Etoobiya cawda u jara ku yidhahdaan dhiilka hala galaan car.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa halkaas ku soco waayo anigu si fiican baa usoo dhigtay, waynu sii wadanaa, sii wadanaa, ku socda gorfay
Waxa weeyaan waa warbixin fiican baad keentay, maasha Allah. Kala kacaasi aad iyo aad.
Soomaaliya ma Malaynaysaa sidaa?
May, Soomaaliya ma iman karto oo ma keeni karto Mataqaanaa ictiraaf.
Maya. Somaliland Somaliland Soomaaliya ma usoo diran kartaa baaq odhanaya anaa ku goynaya, kaana goynaya Soomaaliya, kuna siinaya madax banaanidaada, laakiin shuruuddan kugu xidhaya waa Etoobiya cawda u jirto hadday car?
Ha, welibana waxaa leeyahay
Ma oran karto, ma oran karto.
May edoy, may edo, uma soo diri karaan mana samayn karaan, waayo sababtoo ah dadkan waa dad lasoo taxliiliyey oo meesha la dhigtay oo shisheeye u jooga. Madaxweyne Soomaali u jooga maslaxad Soomaaliyeed ka shaqaynaya maaha.
Dee ma joogaan, way samayn karayaan, waxaas
Walaa Muusaan maslaxadeena ka shaqaynin, walaa ninkan kale la keenay baa maslaxadeena ka shaqaynin. Marka ma odhan karaan, dantoodana kama wada hadli karaan.
Ya, oo waa la ba'ay markaas.
Maya, Etoobiya hayna dayso. Soomaaliya intay laba tallaabo soo qaaday inay tidhaahdo Somaliland iyo Muuse Biixi oo ictiraafkiina annagaa idin siinayna, Etoobiya ka noqda, taasi waa dhegtaa feedhkaasi muu mari. Soomaali ka madax noqda iyo kuwooda mataqaanaa shacibkaa labaduba waxay ka siman yihiin Somaliland inaanay gooni u go'in. Taasi waa taa arrinta Etoobiya. Etoobiya niyow, anigu waxaan ahay dadka dareenkoodu weligoodba taagnaa ee uu xagga Etoobiya uu iska ilaalin jiray weligeyba noloshayda.
Me too.
Maalin maalin maalmaha ka mid a ayaa 2 sano ka hor bay ahayd, niman baanu kaftannay aad mataqaanaaye heegadaa aad u buunbuuniya oo Etoobiya walaal iyo saaxiib ka dhigta. Dabeedna waxaan ku yidhi, aniyo soo maanta ma joogno, anigu dareen baa igu jira laba dhinac inuu dagaal nagaga furmi doono. Bari dagaal baa ka dhici doona, galbeedna dagaal baa ka dhici doona. Bari dagaal waa ka dhacay oo waxa mataqaanaa weliba waan u sheegay, waxaan ku yidhi barina waxay nagaga kici doonaa ama Soomaaliya iswadata ha noqoto ama nimankaa reer mataqaanaa Laascaanood ha noqote, dagaal baa ka dhacaya intuu doona ha leekaa. Galbeedna Etoobiya ayaynu la dagaalamayna. Kii barigu wuu dhacay, anigu kii galbeedka weli waa sugaya, dareenkaasi wuu igu jiraa. Etoobiya Somaliland iyo Soomaaliya ma kala jecla. Etoobiya jacaylkeeda ama muhiimaddeeda ugu weyn waxa weeye inay badda cagaha geliso. Badda inay cagaha geliso weeyaan muhiimaddeedu. Hadday maanta xitaa Muuse yidhaahdo waan ka noqday, ma aqbalayaan, sababtoo ah dhowr iyo toban sannadood ka hor ayay ciidamo bad samaysteen.
Nacam.
Halka ugu Halka ugu jilicsan Ha, halka ugu jilicsan ee ay eeganayaanna waxa weeyaan waa Soomaaliya, weliba Somaliland.
Ma aqbalayaan. Dagaal bay nagu soo qaadayaan.
Soomaaliya iyagu waa andhinaajoobay u yihiin, laakiin waa xeebaha xaggeeda soo xiga ee istraajiga ah ayuunbay doonayaan inay cagta la helaan. Jabuuti uma tegi karaan oo dowlado awood badan baa.